Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dhowaan magacaabay Madaxweynaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa si rasmi ah xilka ugala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Warsame Faarax Aadan, waxaana munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen labadan mas'uul oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale mas'uuliyaddii uu hayay ku wareejiyay xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Saleemaan Cabdulaahi Xasan. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiiru dowlaha maamulka caasimadda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Xoghaygii joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Saleemaan Cabdulaahi Xasan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda Warsame Faarax Aadan ayaa si kooban u sharaxay waxqabadkoodii shaqo ay kasoo qabteen wasaaraddan intii ay joogeen, iyagoo sidoo kale dukumiintiyadii shaqada ku wareejiyay agaasimaha cusub.
Maanta halkan, sida tiimku sheegeen, waxaan ku mudaysanahay xil wareejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo agaasimo cusub loo soo magacaabay, oo aan rajeynayna haddii Alla idmo inuu wasaaradda shaqadii ka socotay oo halkeeda kasii wadi doono. Aniga ka Saleebaan ahaan, PS kii hore wasaaradda ama xogayihii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan u rajeynaa wasaaradda, haddii Alla idmo, inay halkan meel ka barwaaqo badan oo tiimka ka shaqeynaya, maadaama aan ogahay inay tiim khibrad la joogaan oo dhalinyaro ah iyo la taliyaal wasaaradda kala shaqeeya, haddii Alla idmo inay halkeeda kasii socon doonto. Waxaan ku baraarujinaynaa Agaasimo Cumar oo dee gobolkana dhinac uga jira dowladda oo aan ka maqnayn inuu wasaaradda halkeedii kasii wado. Wasaaraddu caqabado badanaa iska jira oo ay la daalaadhacayso, doorashooyin ka mid ahaayeen, ayadaasna waxaan u malaynaa in laga gudbay.
Aad baan ugu faraxsanahay ama sharaf bay ii tahay inaan maantay halkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, aan uga soo qayb galo xil wareejinta mas-uuliyadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo aan si sharciyan ah aan ugu wareejinayno Agaasime Cumar. Waxaan rabaa marka Agaasime Cumar, haddii aan la idmo, inaan u sheego: agaasime, maantay waxaan wareejinaynaa wasaarad dhammaystiran oo mug leh. Maantay waxaan wareejinaynaa wasaarad tayo leh oo agab iyo shaqaale dhammaystiran leh. Maanta waxaan wareejinaynaa wasaarad kiro iyo deyn midna aan lagu lahayn. Maantay waxaan wareejinaynaa wasaarad hirgelisay mashaariic aada u fara badan oo isugu jira horumarinta dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Maantay waxaan halkan ku wareejinayaa wasaarad qorshaheedu uu dhammaystiran yahay oo la rabo inuu agaasimaha cusub inuu sii dhammaystiro haddii Alla idmo.
Cumar Cabdi Maxamed, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, ayaa labada mas'uul ee xilka ku wareejisay kaga mahad celiyay hufnaanta shaqo ay kusoo shaqeeyeen intay wasaaradda joogeen.
Runtii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii fursaddan ii siiyey inaan ka shaqeeyo wasaaraddan, horena iisii siiyey runtii inaan wasaaradda kale kasoo shaqeeyo. Madaxweyne, waxaa la aad u mahadsan tahay. Madaxweyne, aad u mahadsan tahay. Dabcan shaqooyinkiina loo dhiibayna ama waa qaban doonaa oo sidii nalkugu talagaa u qaban doonaa, haddaa qaban weynana meesha waa ka tegi doonaa ama sii fadhin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan mahad celinaya runtii Wasiir Cabdiwaayeel oo runtii qayb weyn ka ahaa inaan waxa waaye imaado meeshaan oo ii fududeeyey iina ogolaaday inaan runtii xilkan ku shaqeeyo. Sidoo kale Wasiir Axmed Dheere asaguna sidoo kale runtii aad u mahadsan yahay. Dhammaanteen waxaan isku ognahay inaan ku shaqeyno si runtii daacadnimo leh, si xorriyad leh, si qof kasta waajibaadkiisa uu gudanayo, si runtii waqtiga aan haysano inaan Galmudug u shaqeyno, inaan uga faa'iideyno, inaan maalin iyo habeenba shaqeyno hadduu Ilaahay idmo. Taasaana runtii aan ku liid garan doonaa shaqaalaha wasaaradda. Aad aad mahadsan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxaana mas'uuliyiinta xilka wareejinaya ku ammaanay intay wasaaradda joogeen sida hufnaanta leh ugu soo adeegeen bulshada Galmudug.
Qaaday oona warxumo u qorin Waxna uusan u sheegin. Xilka waxaa sida saxda ah ay tahay, markaad meel ka wareegtid, meel kale haddana gelaysaa, meeshaana naga dhexaysa. Nin walba cilmigiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa iyo hantidiisa iyo waqtigiisa waxaa la rabaa inuu geliyo iyo aqoontiisa, si maaragtay annaga dhan u noqono meel qof walbaaba danta uu leeyahay uu ka gaari karo. Runtii aad iyo aad mar labaad agaasimaha cusubna waa soo dhaweynaa, wasiiradana waa u mahad celinaa. Warsamana waxaan leeyahay hortaada khayr Allaha dhigo, waa joogaynaa, mana kala tegayno. Wasaaradduna waa wasaaradaadii, Galmudugna waa dowladdaadii, wadankana wixii hore usoo qabatay waxaa la rabaa wixii experience aad leedahay inaad ku kordhisid.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina xilalka u kala wareejiyey mas'uuliyiintan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiwaayeel.
Waxaan idinka rabnaa wasaaraddan oo kamid a wasaaradaha halbowlaha u ah Galmudug oo agaasimaha guud oo cusub hogaamin doono inaad si fiican aada ula shaqaysaan, inaad isku daydaan qof kastaba inuu shaqadiisii laba jibaar haddii Alla idmo, aan gaarsiino dacaltoo dacal Galmudug maamulka wasaaradda inaanu gaarsiino haddii Alla idmo. Meelo waxaa ka mid a Galmudug inay dhegta ka maqlaan moogiya aan weligeedba wax adeegu uusan gaarin. Waa inaad ku xisaabtataan inaad meel kastaba adeega gaarsiisaan. Meelaha inaga raba inaanu u samayno degmooyin cusub, meelaha nala ka raba inaanu u samayno councilkii ama golihii deegaanka iyo dhammaan baahiyaha jira ee Galmudug ka jira oo adeegii ka maqan yahay, hadday tahay waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, nabadgelyadii, dhammaan adeegyada maqan oo dhan inaad ku tala gashaan wasaaraddu iyadaa laga sugahayaa.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.